Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegtay diyaaradaha duqeymaha halista ku ah ee dunida oo idil isha ay ku hayaan ee dhowaantan Turkiga uu soo saaray? Sidoo kale, qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalado amni darteed uga baaqday safarkii uu ku tagi lahaa deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugula wadaagayaa. Ee soo dhawaada. Marka hore muuqaalkana like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube janaalkeena, halkaa rukuma si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta ay heshay ilaa iyo saddex diyaaradood oo nuuca loo yaqaano F-15 iyo F-16 ah, kuwaas oo dabcan uu soo saaray dalka Turkiga, islamarkaana maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradahan ayaa la fahamsan yahay inay dalka soo gaareen, islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan howlgallada dhanka cirka ah ee Turkigu uu ka garabsiiyo Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, sida ay xogaha muujinayaan. Inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin, haddana khubro dhanka amniga ah waxa ay sheegeen in dowladda Turkiga ay diyaaradahan leedahay, iyaduna ay maamuli doonto. Hase ahaatee, wararka qaar waxay tilmaamayaan in ujeedkoodu uu yahay in la geeyo magaalada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku taalo xerada Qoriyow, islamarkaana ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, muddooyinkii dambena ay ahaayeen saldhigyada ugu waaweyn ee laga abaabulo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida ay xogaha muujinayaan, islamarkaana saraakiil dhanka amniga ay xaqiijiyeen. Diyaaradahan waa nuuca iyagu ku takhasusay duqeynta cirka ah, islamarkaana aysan kooxaha cadowga ku ah markaasi heli karin xogtooda, iyadoo dhinaca kale raadeerku uusan awood u lahayn inuu soo rido. Waxaana la tabinayaa inay awoodi karaan in laba dal ay kala gooshaan, halka markii hore diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay ku adkeed inay ka kacaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gaaraan deegaanada fogfog ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkii tegay waxa ay dagaal aan horey loo arkin ay ugu qaadeen kooxda Al-Shabaab ee iyagu ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kooxdii Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya dhanka deegaanka Jabadgoodane iyo dhulka howdka ah ee magaalada Warsheekh ee gobolkaasi. Sida ay xogaha muujinayaan, diyaaradahan waa bartilmaameed, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay inay bartilmaameysadaan goob walba ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii dambe saraakiil Turki ah ay qayb ka ahaayeen dagaaladii ka bilowday qeybo ka mid a gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanka Jabad Godano oo wacdaraha ay ka dhigeen ciidamada Gorgor waxaa hogaaminaysa saraakiil Turki ah, kuwaas oo si foolka fool ah kaga qayb qaadanaya xabadda kulul ee u dhexeysa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo garab ah, iyo sidoo kaleba dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo dhinac ah. Inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin diyaaradahan goorta ay tegi doonaan deegaanada Shabaabku dabcan lagula dagaalamaya, haddana ila madax bannaan waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso in toddobaadyada soo aadan dagaalada cirka ah ay qayb ka qaataan, iyadoo dhinaca kale la filayo in dagaal aan horey loo arkin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay qaadi doonaan. Al-Shabaab waxay isaga baxeen inta badan deegaanka Xawaadley iyo dhulka webiga Jinka, ayadoo taasi loo arkay inay doonayaan inay awoodooda isugu geeyaan dhanka deegaanada Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal ilaa iyo Maxaas iyo Moqokori, oo hadda ay ka bilaaban rabaan kacdoono waaweyn oo kooxda looga soo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar waxa uu ku bixiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, inuu isagu hogaamiyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu bilaawdo ka hor inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo dhinaca kalena dowladda Turkiga ay xoogga isugu geynayso sidii ay kusoo daabuli lahayd gantaalo iyo diyaarado, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgalka dhanka cirka ah oo la doonayo in lagu cuuryaamiyo kooxda Al-Shabaab. Turkigu muddooyinkii dambe si weyn ayaa uu dabcan u muujinaya awoodiisa militari ee Soomaaliya, sida dabcan lagu arki karo dhanka falaadyada. Ilaa iyo 7 jeer ayaa ay yimaadeen toddobaadkii tegay diyaaradaha xamuulka, kuwaas oo dabcan iyagu qaada diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleba gantaalada waaweyn. Waxaana toddobaadyadii tegay si weyn loo dareemayey in awoodda militari ee Turkiga ee Soomaaliya ay sare usii kicisay. Dhinaca kale, xogo qarsoon ayaa muujinaya in diyaaradahan oo ilaa iyo saddex ah ay qeyban ka qaadanayaan sidii ay usoo abjiri lahaayeen waayaha kooxda Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, inkastoo dabcan iyagu laga dhowr sugayo inay bilaabaan howlgallo waaweyn toddobaadka soo aadan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarkii ugu dambeeyey ku bixiya sidii loo bilaabi lahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena la filayo in maalmaha soo aadan uu bilaawdo guluf dagaal oo mar qura ka bada bilaabanaya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo sidoo kale ahaa goobaha dagaal ee Al-Shabaabku ay kaga bilowdeen gulufka dagaal tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya May 2022 uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warar soo taraya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday safar deg deg ah oo maanta uu doonayay inuu ku tago deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo 2 maalin uun ka hor laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sida ay warbaahintu xaqiijinayso, madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta maxalliga ah waxay isugu geysay deegaanka Jabad Godane, iyadoo ilaa iyo dhowr warbaahin oo ka mid a kuwa ugu tunka weyn magaalada Muqdisho lagu qaaday diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo lagu geeya deegaanka Jabad Godane. Hase ahaatee, safarkii madaxweynaha ayaa baaqday kadib markii ila amni ay ku wargeliyeen inaanu qaadi doonin mas-uuliyadda amnigiisa haddii uu ku dhaga adeego madaxweynaha Soomaaliya inuu tago deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa maanta waxa uu dabcan ku wargeliyey laamaha ammaanka inuu safar degdega ku tagayo deegaanka Jabad Godane, islamarkaana uu doonayo inuu dabcan halkaasi ku abaalmariya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu dabcan dagaal xoogan deegaanka Jabad Godane kula gala kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, ilo muhiima ayaa soo xaqiijiyey in taliyaha amniga qaranka iyo sidoo kaleba waa la taliyaha amniga qaranka iyo taliyaha sirdoonka qaranka ay ku wargeliyeen madaxweynaha Soomaaliya inaanu qaadi doonin damaanada amnigiisa haddii uu si kediis ah ama si iskiisa u qaato go-aanka uu ku tagayo deegaanka Jabad Godane oo hoostaga degmada qadiimiga ah ee Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa loo sheegay inay khatar weyn ka jirto deegaankaas, islamarkaana 2 maalin ka hor laga saara kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, weli aysan ka fogeen kooxda Al-Shabaab deegaankaas, islamarkaana ay u jiraan wax ka yar 20 kilomitir, mar walbana ay suuragal tahay inay kusoo qadaan weerar. Hase ahaatee, muhiim ay tahay in madaxweynuhu uusan ku dhaga adeegin go-aankaasi, taa badelkeedna uu qaato go-aan ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqdo safarkan ilaa iyo laga xaqiijinayo guud ahaanba gacan ku-haynta guud ee deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, xitaa waxaa loo badinayaa in diyaaradaha madaxweynaha qaadaya ay la kulmi karaan cawaaqib xumo ka dhalata go-aankaas, maadaama Al-Shabaab ay ka fogyihiin deegaanka Jabad Godane. Sidaasi aawadeedna ay suuragal tahay in madaxweynaha Soomaaliya marka uu degayo loo adeegsado hubka waaweyn, kuwaas oo awoodi kara inay gaaraan goobta madaxweynuhu uu ku degayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa gebi ahaan babaajiyey safarkii maanta ay ku tagi lahaayeen deegaanka Jabad Godane, kadib markii ay ilo muhiima u xaqiijiyeen inaysan qaadi doonin damaanada amnigooda haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku madax adeegaan inay tagaan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muhiim u ah madaxweynaha Soomaaliya inuu tago, maadaama dhowaantan la filayo in halkaas ay ka unkadaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoreynayo qeybo ka mid ah labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu tagay deegaanada Maxaas, Moqokori iyo qeybo kale, iyadoo dhinaca kale deegaanka Maxaas markii madaxweynuhu uu tagay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar, taasi oo keentay in qarax ay dabcan halkaasi lala beegsado. Hase ahaatee, aysan madaxweynaha Soomaaliya waxyeelo kala kulmin. Dhinaca kale, dhowr jeer oo hore madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay khatar weyn oo dhanka Al-Shabaab, kadib markii isaga oo kasoo baxaya madaxtooyada Soomaaliya halkaasi lagu qarxiyey. Hase ahaatee, qaar ka mid a ilaaladiisu ay wax kasoo gaareen, laakiin madaxweynuhu uu ka badbaaday. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya akhyaariya warkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube janaalkeena, saaxiibayaal, halka rukunta si aad u heshaan wararka Soomaaliya. Mahadsanid.